Bajaaj yaroo 20 sano uu dhakada kaga taagnaado xisbigu ma noqon kara, kaa xisbi lamaba odhan karaba.
Xisbigan UCID la yidhaahdo 1000 jeer baa loo dhigay tabco ama jallaafo noocan oo kalea. 2010-kii marka laga soo bilaabo jallaafooyinkani way soo socdeen.
Dad badan waxay leeyihiin xisbigii UCID Faysal Cali Waraabe waa lagu haystaayo, xubna aad ka mid tahay ku haysta, ma xisbiga damac kaaga jiraan la wareegto?
Maya, annagu isku qabqabsan mayno bajaaj.
Kelmadda bajaaj wallaahi baanu afar qof noo keenin. Soo bajaajtu afar qof ma qaado, saddex qof nooma keenin, saddex qof. Marka ayaa bajaaja, ma xisbiga bajaaja mise isaga bajaaj? Isagaa bajaaj.
Go'aan baanu isla qaadan doonaa, Ilaahay idamkiisa ha noqoto UCIDan sakaraad kaa inaanu bakti afuufno mar labaad iyo inaanu kii xagla toosiyey ka cararay samaysanay iyo inaanu.
Dee fulay xantii ma moogana, waxaa laleeyahay Faysal Cali Waraabe mas-uulka iska hor yimaadaan xisbiga ku jira xilka waa laga qaadaa. Xisbiga cudna waa taladoo quri waxay ka goodaa Faysal Cali Waraabe. Taas maxaa kaga jawaabsan? Xogayihii guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Ibraahim Cabdi Xuseen, oo dhowaan guddida fulinta ee xisbigaasi ay shaaciyeen inay xilkii iyo xubinnimadiiba ka qaadeen, ayaa maanta ka hadlay xilka qaadistiisa, waxaana uu sharci darro ku tilmaamay go'aankaasi ka soo baxay guddida fulinta ee xisbigaasi. Intaasi beddelkeeda waxa uu dhaliilo cusub hawada u mariyey mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Wax allaala wax walo diinta iyo dalka ka hor yimaada iyo dadka aan maslaxaddooda ku jirinna marnaba anigu ma raaco, mana raaci doono, waana ka soo horjeedaa. Umana soo gelin siyaasadda inaan dhadhamo iyo dheef iyo dhaqaale ka helo. Siyaasadda waxaan ugu jiraa oo aan u soo galay in aan hamigayga iyo waxa ii muuqda ee aan u qaban karayo dadkayga, wax badanoo aan u qaban karayo dadkayga inaan u qabto oon ugu shaqeeyo bulshadayda ayaan siyaasadda anigu ugu jiraa. Aniguna hamigaygu kuma koobna inaan ahaado xogaye ama wax lamid ahe. Waxaan ku socdaa maalin maalmaha ka mida oo jaaniskaygu isiiyey inaan dalkan halka u sarraysa gaadho, insha Allahu tacaala. Political party waxaynu u samaysanay qaranka Somaliland wuxuu ku dhisan yahay saddex xisbi qaran, meel kastaa la soo maraya. Saddexda xisbi qaran waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda, inaynu kaga baxno reerreerka, in aynu maxaan ku dhahdaa ay isdheeli taraan oo ay dalka dhismihiisa ka wada qaataan. Maadaama ay sidaa tahay, xisbiga maxaa looga baahan yahay? Haddii definition lagu sameeyo ama qeexitaan oo la yidhaha waa maxay xisbi, xisbi wuxuu noqon karaa shuruudda koowaad, requirementka koowaad ee looga baahan yahay ama conditionka looga baahan yahay wuxuu noqon karaa oon anigu ku qeexi karaa waxa weeye dad goobo kala duwan ama gobollo kala duwan ka soo jeeda oo tala qabeena oo tale iskugu yimid oo doonaya inay dalka hoggaamiyaan. Haddii intaa shuruuddaa marka horeba laga waayo, xisbiba kaa lama odhan karo. Xisbigu ma noqon karo wax shaksi ama dukaan ama meheradu qof leeyahay oo qofkaasuna uu maalin walba isagu ama iska masaariibsado ama bajaaj yaroo 20 sano uu dhakada kaga taagnaado. Xisbigu ma noqon kara, kaa xisbi lamaba odhan karaba. Haddii aan ku soo noqdo warqadda maalinta dhawada halkan maraysay, waa null and void, waa sharci darro. Laakiin ummadda waxaan anigu taageerayaashayda iyo inta xisbiga ku jirta ee hoggaanka ah iyo golaha dhexe iyo fulinta intaba kalsooni ayaan ka haystaa, waananu wada tashanaynaa. Intaa markaanu wada tashanno go'aan baanu isla qaadan doonaa, Ilaahay idamkiisa ha noqoto UCIDan sakaraad kaa inaanu bakti afuufno mar labaad iyo inaanu kii xagla toosiyey ka cararay samaysanay iyo inaanu kii halkaanu isnaano dalka iyo dadka iyo diinta ayay dan u tahay ayaanu markaa go'aan ku qaadan doonaa.
Warqadda xilka qaadistaada waxaa ku xusnayd in guddida fulintu markay arkeen soo jeedinta guddida anshaxa ay tallaabada qaadeen, sidoo kalena aan qodobo ka mida xeerka xisbiga aad ku gaftay. Taasi miyaanay jirin? Haddii taasi jirto, sharci darrada aad ka cabanaysaa maxay tahay?
Xeerka lagu maamulo ururadii asxaabtii xeer 14 baa hoggaanka lagu maamulaa, hoggaanka xisbiga. Xubnaha xisbigii hoggaanku way kala duwan yihiin. Xubnaha xisbigii hoggaanku way kala duwan yihiin. Xeer 1425 qodobkiisa 25aad wuxuu sheegayaa marka xubin ka mida hoggaanka laga qaadaya xilka, waxaa soo jeedinta leh 2/3.
Dabeetana waxaa loo gudbinayaa golaha soo jeedin bay leeyihin, golaha loo gudbinayaa dhexe, golaha dhexaa haldheeri kaga qaadi karaa. Nidaamkaasaa la maraa. Laakiin horta wax laysku qabsadaa meesha ma yaalaan imka, wixiiba dee waa ila doorashaa la gelayahay, waa la tashanaya. Taa iyadu macno weyn ba samaynaysa imika.
Soo digniino hore xisbiga guddidaasha xukumay siin guddida fulinta tallaabada may raaceen?
War aniga waxaa la isku digaaya meesha yaalla, maxaa la iskaga diiday? Halkee ii diiday? Maxaa digid waxaad ka hadlaysaa?
Dad badan waxay leeyihiin xisbigii UCID Faysal Cali Waraabe waa lagu haystaayo, xubna aad ka mid tahay ku haysta, ma xisbiga damac kaaga jiraan la wareegtay?
Maya, annagu isku qabqabsan mayno bajaaje, laakiin wixii dalka iyo dadka u dana ayaanu yeelayna.
Intaasi kadib mas-uul ka tirsan xisbigaasi oo ku hadlayay afka xisbigaasi ayaa ka jawaabay dhaliilaha uu xogayaha guud ee xilka laga qaaday uu soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbigaasi, waxaana uu taa beddelkeeda dhaliilo xooggan u jeediyey mas-uulka ay xilka ka ceydhiyeen.
Baabuurtuu horteyda ku iibin jiray, siyaasaddana hore umuu arag. Marka isagu dee waxay ahayd, waxaan u arkayaa un nin shaqadiisa loo fasaxay baan u arkayaa, isaguna daha iskaga qanaco. Kelmad baan maqlayay aada u xun oo uu yidhi xisbiga bajaaj. Mansabka xogayuhu waxa weeyaan wuxuu ku jiraa hoggaanka xisbigu ku jiraa, waana sheer xisbiga. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad keento shicib, inaad keento taageerayaashaadii, inaad keento aad dhaqaale gelisa xisbiga. Intaa midna kumaanaan qabine, magac baanu u samaynay. Magacii aan u samaynay hadduu ku qanci waayo, wakaa imika wataa shaqadiisa loo fasaxaye. Weliba dee wuxuu gaadiidkiisaas u haystay, shaqadiisii wataa loo fasaxay. Marka kelmadda bajaaj, wallaahi baanu afar qof noo keenay. Soo bajaajtu afar qof ma qaado, saddex qof nooma keenin, saddex qof. Marka ayaa bajaaja, ma xisbiga bajaaja mise isaga bajaaj? Isaga bajaaj. Waxa weeyaan waxaanu halkan u joognaa ee aanu uga tirsanay xisbiga. Xisbigu waxa weeyaan waa sida ii sheegay, xisbigu waxa weeyaan sida ciyaaraha oo kale, wuxuu sameeyaa isdhexgalka bulshadu sameeya. Haddii aanad ku qanacsanayn markaa inaad xisbiga aad ka tirsanaato oo dee meelo kale lagaaga gacan haadiyey, anuu horaan u dareensanaa. Hadda ka hor muddo laga joogo maalmihii inoo yimid wax yar ka bacdi dad buu doonayay inuu raaco, dadka uu doonayay inuu raaco wuu ka joogay, isagoo ku qanacsanaa markaa xogayanimadan. Waxaan dee aanu aan ku soo koobaya hadalkayga, xoogayaha waxaa loo fasaxay shaqadiisii ha iskaga ha shaqaysto. Jaanis baa la siiyo, labadan shaqo iskuma wadi karine, shaqadiisii baa loo fasaxay. Xisbiguna waxaan qabaa inuu ku mahadsan yahay shaqadaa ninkaa uu fasaxay.
Waxaad sheegteen ninka mas-uulka aad xilka ka qaadeen inuu sharci jebin sameeyey oo xeerarka ama xeerka xisbiga uu ka hor yimi. Waxaan ognahay in mas-uulkan iyo mas-uuliyiin kale oo shir jaraa'id la qabtay oo mowqifka xisbiga mowqif ka duwan bulshada la wadaaga ay jireen. Su-aasheedu waxay tahay, mas-uuliyiinta kale maxaa tallaabo ka qaadeen, maxaa se uga qaadi weydeen oo isagoo qura
Laba qof bay ahaayeen.
U ataagsa?
Laba qof bay ahaayeenoo isagii Cumar Jaamac bay ahaayeen. Cumar Jaamac waa xubin baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Horena umuu gelin arrimo noocan oo kalea, umuu gelin, ugamanuu sheekayn, laakiin xoogayaha guud saddex afar jeer ayuu ku gafay xeerka xisbiga.
Okay. Dee fulay xantii ma moogana, waxaa laleeyahay Faysal Cali Waraabe mas-uulka iska hor yimaadaan xisbiga ku jira xilka waa laga qaadaa. Xisbiga cudna waa taladoo quri waxay ka go'daa Faysal Cali Waraabe. Taas maxaa kaga jawaabsan?
Waxaan kaga jawaabayaa xisbigan UCID la yidhaahdo 1000 jeer baa loo dhigay tabco ama jallaafo noocan oo kalea. 2010-kii marka laga soo bilaabo jallaafooyinkana way soo socdeen, xisbiguna wuu ka gudbayo. Waxa ay ka mid tahay jallaafooyinkaa loo dhigay ayuunbay tanna ka mid ahay. Marka u malayn maayo inuu xisbigu keligii ay cid haysato, keligii ay cid ka shaqayso. Hoggaan xisbi baa jira, guddi fulneed baa jirta, golo dhexaa jira. Waxa weeyaan waa xisbiga keliya ku qabsada shirweynihiisa wakhtiga 5ta sannadood markay gaadho. Waa xisbiga keliya golihiisa dhex ku qabsada sanad laale. Ma dhicin weli xisbi kale oo arrinkaas sameeya.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cadduun, Horn Cable TV, Hargeysa.